Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaanteen aada iyo aada u fiicannahay. Xoogaa beryahan waa idinka maqnaayo, maalmahan shaydaankan jirane Damjadiidna waa shaydaan, waa ogtihiino, laakiin annaga dadkeena mu'miniinta waa la iska xanuunsaha, laakiin waa dembi dhaaf. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay, aada iyo aadan u fiicanahay, alxamdulilah. Walaalahay kulli waad islaamay, walaashay Umu Axmed dhammaan iyo walaalkay Jagdha, kulli waad islaama, Siciid Cadde, dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay baa mahad iskale la kulansiiyey. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaano, caafimaad waana siisay. Rabbiyow lowno dembi dhaaf. Ilaahay kuwa deeqdaada iyo caafimaadkaaga ku taqabura Ilaahay nagama dhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahadda, Ilaah waa mahadda, Rabbiyo, Ilaah waa mahadda. Ilahay bay mahad u sugnaatay, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayarow, soo dhowaada. Horta dhibaatooyin fara badanaa jira. Ilaahayna ummadda dhibaatada Allah ha ka qaado, dhibka jirana Ilaahay ha ka qaado. Waxyaabo badan, waxyaabo badan oo waxaa jira runtii aan loo adkeysan karin waxa ay wadaan kooxdan Dam Jadiid, guruubkooda maafiyada ah ee guruubka la yidhaahdo waa baahanahay, reer baahi, dhibaato xoog lahay wadaan. Waxayna fulihayaan mar kasta u taagan yihiin dan Soomaaliyeed ma wadaane, dan shisheeye wadaan, dan shisheeye ayay wadaan, dan shisheeye ayay wadaan runtii, oo ah mataqaanaa in dalka la burburiyo, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaniyiintan la laayo weeyo qorshahoodu. Waxay mar kasta u taagan yihiin inay wax allaala wixii waxgarta la dilo. Intaas annaga muddo waa ku foorarnay, waxbaan fiirihaynay, waxbaan fiirihaynay, laakiin waa soo caddaata, wax cad weeye. Soomaaliyey, waxaa la rabaa inaad mataqaanaa aad ka diyaargarowdaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, in ummadda laysku duubnaado, in midnimada la adkeeyo, in wadajirka la adkeeyo. Dhibaatooyinka ay wadaan kooxdan Dam Jadiidna in laga hortago, shacabka Soomaaliyeed ay ka kacaan oo ay ka bannaan baxaan. Se waxaan la arkayo wax la dul qaadan kara maaha. Waad ogsoon tihiinoo ninkii tuugga ahaaye oo la dhihi jiray Mark Beder, waa taqaanaan, waxa uu yidhi waa in la tirtiraa oo hal xaba aan laga reebin dadkii wadaniyiinta ahaa ee Maxamed Farmaajo uu dhisay, uu soo dhisay. Wadaniyiintii waa in la tirtiraa intii ay nool yihiin. Wax allaala wixii wadaniyo dalkooda u naxaya, qorshaha aan Soomaaliya ka leenahay ma ahan mid fulaya. Marka aan sababayno waxyaabaha dhacaya, aan sababayno Soomaaliya, aan sababayno oo aan ogaano. Indhihiina fura, indhihiinu waa inaad furtaan oo aad aragtaan weeye. Kow, waxaa laga bilaabay saraakiishii tiirarka u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyaradii wadaniyiinta ahaa ee dalka loo soo tababaray ee wadaniyadda lagu soo barbaarshay ee qabiil laga saaray oo Turkiga la geeyey, loo soo tababaray inay dalkooda iyo diintoodu ay jeclaadaan, dalkooda u qabtaan, ayaa waxaa laga bilaabay in lagu dilo shirqool, lagu dilo. Markhaati shacabka idinkaa ka ah Soomaaliyeed in dadkaasu la laayo, saraakiishii oo uu ugu horreeyey ninkii Farxaan ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Farxaan Qaroole, Ilaahay ha u naxariistee. Kuwii dilayna weli waa joogaan, waa lasii dallacsiiyeba. Kuwii dilay waa joogaano, waaba lasii dallacsiiyey. Wixii sidaas ahay Farxaan kow ka ahaa iyo wixii ka dambeeyey oo saraakiila, markhaati Ilaahay waxaan ka nahay maanta saraakiisha ciidanka ee la xasuuqay ee la dilay 100 iyo above waa dhaafaysaa.
Intii hadda soo hartay ee hadda joogtay wax yaroo dhaqdhaqaaqalena waxaa lagu tiimbareeyey hebel Shabaabow ahay iyo Shabaab la shaqayn jiray iyo jaajuusow ahay iyo Shabaabow ahay yay haddana ku socotaa bahashi. Kow, mashruuc waxaa la bilaabay la leeyahay, waxaa la bilaabay mashruuc la leeyahay musuq maasuq. Musuq maasuqa laga hortagaa wax allaale wixii shaqaalo nadiif ahaa oo xalaal ahaa oo dowladda u shaqeyhayay ee laga urihayay in Farmaajo uu taageersan yahana, waxaa la yidhi lacagow xadayoo musuq maasuq waay, hala soo qabto, hala xiro, hala soo qabto, hala xiro. Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa la rabaa in la tirtiro wax allaale wixii mataqaanaa wadaniyad leh oo damqanaya oo dalka iyo diinta si daacada ugu shaqaynaya ayaa loogu talagalay in mataqaanaa farta laga maaragtay la sisiibo oo laga saaro oo dhulka lagu jiido. Qaarkoodna waxaa lagu soo barbarsimooha in xilka laga qaato oo booskiisa la gashto wiil qaraabo laleeyahay. Waxaa markhaati aad ka tihiin musuq maasuqa dowladdu ay hadda dhex dabaalahayso oo ay ugu dambaysay gabarhkaad ogeedeen cagaha burbureed nimankii tan loo keenay yiri waa ordaysaa, ka warrama. Ilaah idinku dhaarshay, gabadhaad ogeedeen yaa nimanka inta soo kaxeeyey yiri waa ordaa yiri, ordaa yiri, een abadkeed iyo allaheed meel lagu ordaa aysan tegin abadkeed nolosheeda, xataa telefishin kama daawan, islaaf orday ordee kama daawan. Kuwii soo kaxeeyey oo qabiil ku soo kaxeeyey oo inay tahriibto ku soo kaxeeyo lacag ka soo qaatay, musuq maasuq waa kaasaa Soomaaliya. Waxaa ka daran shaqooyinkii dowladda ka daran oo ilma adeero anoo kalaa la imaaha ninkan Farmaajo waa gubig Farmaajo miyahaa, iga qaada meesha, iga qaada. Anoo maskiin ah oo shaqaysahayo dowladda u shaqayhaya yaa waxaa laigu soo oogaa inaan mataqaanaa aan dalkii qiyaamay oo aan hantidii iyo dowladdii xoolaheedii inaan dhacay oo aan xaday. Markaasaa inta la ii xiro oo la idilfaajiyo oo sanooyin xirnaado oo bilooyin xirnaado oo maxkamad maalin daama sii soco soo soco laygu wado, yaan kursigii aan ku fadhiyay ama meesha agaasimaha aan ka ahay ama maamulaha aan ka ahayna waxaa la geysaa wiil qaraabada ah. Ilaaha idinku dhaarshay, musuq maasuq soo ma ahan in madaxweynaha gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo midii wiilkiisa ou qabay iyo kii abtiga oo u ahay walaashis dhashay iyo wax qashinkii asaga ehel la ahaayoo intuu isu keensado xelo loo dhiibo oo ay lacagtii dalkan ay luunsadaan oo islaamihii ay gaajoosan yihiinoo mataqaana dhulalkii islaameed ay ayaguna ay cabirahayaan oy boobayaan oy dhacayaan. Soo musuq maasuq maahan? Musuq maasuq sow kaas maahan? Ilaaha idinku dhaashay, musuq maasuqoo kaloo ka weyn idinku barsheega. Dadka kaloo masaakiinta ahayna saasa inta loo qabtaa loo xirtay yaa la xiraya, kursiga laga qaadaha eber. Markaasaa booskan waxaa la keensaha dad kale. Ilaaha idinku dhaarshay, musuq maasuqa ka xun waa kee? Waxaan arkaya oo kale, Soomaaliya oo la yaab ah oo aan la kala xishoohin oo ayaguna waxay sameynhayaan aysan musuq maasuq ahayn, ummadda islaamiyeed oo masaakiintan loo xirxiraha musuq maasuq loo xiraa, waxyaabaha aan la yaabno waay. Saraakiisha ciidanka hadda qaara waxaa lagu soo eedeeyey waa Shabaab, waa been. Wax allaale wixii fiicnaa waxaa leeyahy waa Shabaab. Kuwii Shabaabka ahaa oo aan naqaano oon hebel hebel u naqaana waa lasii dallacsiiyey, darajaa lasii siiyaa. Kuwii fiicnaana waxaa leeyahy waa Shabaab, la soo xiro. Kuwii howlgallada ku jiray kuwaas dhabarka laga toogto la dilay oo dhabarka laga toogtay, ma garateen? Xisaab ma lahan inta la dilay ee saraakiila 100 iyo abaaf waa dhaafeen. Ciidanka la xasuuqay ee la dilay 1400 iyo abaaf waay inta bilood ay joogeen. Waxaan aad ula xumahay runtii, aan aad ugu xumahay oon aada ugu xumahay nin odaya oo mas-uul ahoo Cabdulaahi Cosoble la yidhaahdo inuu caawa waxaan ogaa uu ku hadlay uu yidhaahdo dowladdii hore waxay kobcinaysay Shabaabkay kobcinaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina Cusublo waxaan leeyahay tan hadda joogtaa Shabaab kobcisay, waayo caalamkao dhan iyo dadkii siyaasiyiintii iyo dadkii Soomaaliya analysis ku sameeyey oo dhan waxay maanta qirayaan Awooddii Shabaab shalay Farmaajo uu kaga tegay in 10 jibbaar ay kobacday, waayo 340 baabuur oo tiknika ayay maanta heleen. Waxay haystaan rasaas ay ku dagaalami karaan sanooyin. Waxay heleen hub aan caqligeeda gelayn. Waxay laayeen ciidankii qaranka oo loo shaqoolay oo 1400 iyo abaaf ah. Waxawaaye waxay gubeen oo ciidankii ay ka gubeen baabuur gaaraysa 100 iyo abaaf gaaraysa ka gubeen. Marka yaa Shabaab kobciye? Kow, haddii aan u soo laabto, Ilaahaan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, ninkii joogay Hiiraan joogay ee Cali Jayte ahaa ee aada ogeydeen siduu Shabaab ula diriray, sidii uu Shabaab ula diriray, ood markhaati aad ka tihiin Cali Jayte maanta asagii Shabaab meesha ay kala gaareen. Haddii dad abaalmarin la sii haayo ama darajo la sii haayo ama lagu ammaanayo, Cali Jaytaa lambar kow ah Shabaab ninka la dirir ah. Aniga asaga isu qabiil malihi, shaqana isku malihi, laakiin kii wanaag tara ummadda waa in loo sheegaa. Cali Jayte waa kan xilka laga qaado, waa kan ilaa hadda la daba joogo, waa kan la rabay in Xamar lagu xiro, waa kan dhibaatada loo maleegay, waa kan iska dhaaf taakule ee hubkii rasaasta laga goosto, waa kan loo qorsheeyey in la dilo. Oo Cali Jayte ma Shabaab miya, ma Shabaabka gacansaar la leeyahay? Waa su-aal. Annaga markhaati waxaan ka nahay daharka arkayna, waxaan markhaati ka nahay Cali Jayte inay ka go-an tahay in Shabaab lala diro. Markhaati iyo maragaan ka nahay inuu dagaalkaas uu daacad ka yahan ogsoon nahay. Kuwii Shabaabka kobcinayey ee lacagta laaluushkaa siiyey waa kuwa hadda shaqeyhayo, waa kan madaxweynaha Hirshabeelle ah, waa kan hadda ah. Ka warrama Soomaaliya, kuwaasna farqaha lagu sitaa. Ninkii Shabaabka la dirirayana waa ninka hadda maanta Cali Jeyte waddo oo marow la-yahay in la dilo. Hadda laba cadow leeyahay maanta. Dowladdina waa iska ilaaliha, nimanka dowladda sheega waa iska ilaaliha, oo wuxuu ka baqaa inay shir qooraan. Ilaahay kuuma samadiideen, Shabaabkina waa Shabaabka ula diriraay. Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya oo aan markhaati kana ogsoonnahay inay Shabaabku ay yidhaahdaan, dowladday la soo hadlaan, ay yidhaahdaan: "Hebel ninkaasu meel xun buu naga joogaa, naga bedela. Ninkaasu shalay dakana noo gala, naga bedela." Sidaasaa lagu dadka xataa xilkooda qaada haas looga qaadaa, oo ay yidhaahdaan: "Ninkaas nin fiican maahane, waa nin wadanaya, naga baxsha." Markaas inta meesha laga raacdeeya ninkii yaa waxaa la keensaa mid ay leeyihin kaas noo magacaaba. Ilaaha idinku dhaarshay, wasiir Tugtoga wasiir gaashaandhigga ah. Cali Jaytana waa dembiila lagu leeyahay. Ilaha idinku dhaarshay, yaa Cali Jaytana waa dembiile, wasiir Tugtogna waa wasiirka gaashaandhigga, Shabaabna maahan. Halkaasi Soomaaliya joogtaa. Waxay joogtaa in ciidan tababar qaba oo hal guuto ah oo intaasoo bilood xaraysnaay oo xeradii Jenaraal Gordon ku xaraysnaay oo Shabeellada Hoose la geeyey oo 14-kii Oktoobar loo bixiyey oo dhulkaas Shabeellada Hoose Marka iyo Shalaambood iyo Jannaale qabtay, ee mataqaanaa qabtay, Ilaahay kumasmadiye, dhulkan mataqaana iisheeg Sabiid iyo Caano la qabtay, ee Shabaabka laga mari waayey, Shabaabka ku dhici waayeen, kuwan kaloo danaystayaasha ay ku dhici waayeen. Waxaa layidhi hala soo qaado, tababara loo furaa. Waa been. Hala soo qaado, tababara loo furaa. Hadday xoogaa is adkeen, waxaa yidhi haddaadan imaana mushaarka laga goyaa. Mushaarkii ciidankii wuxuu noqday wax laisugu hanjabo oo ciidankii lagu dulaysto noqday. Wiilashii markii saas layidhi waa la soo qaaday. Intii la soo wada dhex qaraxaa loo gashay, sideeda ka dhimatay. Iyagoo qarax ku soo dhacay ayaa la keenay xaruntii Kuuli Jaalasiyaad, qoryaha laga xareeyey. Waxaa la tababara laydin bilaaba. Ayagoo qoryaha ka xareysiin, subaxi dambaa ninkaa isqarxaya loo keenay, isku dhex qarxiyey xeradii Kulil Jaalasiyaad oo albaab weyn oo bira leh oo derbi laga soo booda lahayn, oo gudaheeda saddex waardiye, saddex albaab la dhaafayo oo saddex waardiye ah, ayaa nin qarax wata soo galay iyo isku dhex qarxiyey. Cid ogeedna ma jirto. Waxaan leenahay taas annagaa markhaati ka in la ogaay, cid rumey haysa ma leh. Waxaa kaloo la yaab leh xataa inuu qaraxu dhacaayo waa la sii ogaay.
Idaacadihi inta la belashaa waxaa la yidhi qaraxaasaa dhici doonee, lama sheegi karo, ogaada, afkiina qabsada. Markaasaa subax markuu qarax dhacana qof sheegta la waayey, annaga maahane, oo Xamar laga soo wacayo la leeyahay qaraxaa dhice, ogaada. Laakiin idaacad soo hadal qaaday xataa ma jirin, waayo idaacadaha waa laga sii shaqeeyey, waa lasii aamusiyey. Marka kuwii saas shaqadaas qabanaya ayaa jooga dalka. Markaasa ummad kale oo masaakiin ah yaa waxaa dusha laga saara, waa Shabaab, waa Shabaab la leeyahay. Waa hadda aniga waxaas wey layidhi waa Shabaab. Ilahay idinku dhaashay, aniga iyo Shabaab xaggee iska soo dhacnaa? Isku caaqiido xataa ma dhihin, isku xataa caaqiido xataa ma dhihin, ma garateen? Waayo nin aaminsan inuu qof muslima ashaadadiisa dilo ama bireeya, aniga isaga isku caqiida ma dhihin. Anigu diinta waxay fartaan aqaanaa, qofka islaamkaana wuxuu iga mudan aqaanaa, ma garateen? Laakiin nin aaminsan inaan salaada aan dukahayo iyo mataqaanaa islaamnimadeeda aaminsan inaan ahay gaal oo aaminsan inuu igu janno tegaayo, aniga asaga isku caqiida ma dhihin. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullahi. Marka kuwii marka saas u dhameeyey maalintaas ciidankaas la qarxihayo, waxaa ka horreeyey saraakiil kale, saraakiil kalea ka horreysay oo iyagana gurigooda inta loogu tegay laisku soo qarxiyey. Waxaa la sheegay ninkaas isqarxiyey in la soo waday, la yidhi nimankii saraakiisha ah gurigaasay ku jiraan, waana fadhiyaan, saacaddaanay joogaan. Ayaguna galabtii casriyaanta isu yimaadeen meeshaa ku cabaanayay, waxay ku dheeldheelayeen dumlad iyo turbay ku cayaarayeen. Niman saraakiil oo shaqada soo dhamay ahaayeen. Waati laisu qarxiyey oo wiil aan walaalanahay oo janan ahay oo adeerkay uu dhalay, ilma adeer aanna, waatu ku dhintay oo maalid oo ku dhintay Turkiga, ku dhintay Turkiga ayuu ku dhintay, oo anagu aan qaadnay, xataa dadkaa qaaday, xataa dowladnimo qaaday. Waana jenaraal, wuxuu ahaa taliyihii amniga ee wasaaradda gaashaandhigga u ahay. Cid qaaday iyo cid usoo gurbatana ma jirto. Lacag layska aruushaan ku qaadan Turkiga geeni. Waagii dowladdii Farmaajona dadku waa ogsoon yihiin, qarax hadduu dhaco wixii dara dowladda qaadi jirta oo dibadda geli jirta. Soo waxaad garateen maaha? Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed, waad maqasheen, Ilaaha idinku dhaarshee, in dekadii Muqdisho in calaa container la saartay $100 ilaa $600 in la saartay, oo lacagtaasu aysan ku dhacayn qasnad dowladda, aysan ku dhaceenoo dad loo saaray oo layidhi containerada lacag naloo saaro, lacagan ka rabnaa. Meel walba waxaa yidhi lacag hala saarto, lacagan ka rabnaa. Waxaasna xataa dalka haddii wax loogu qaban lahay maanta annaga cilmi qaban lahayn, oo mushaarka lagu kabi lahayo, oo jidad lagu dhisi lahayo, oo ciidanka mataqaan wax loogu qaban lahaye, wax ma dhibteene. Shakhsiyaad jeebkooday ku dhace ee ku socotaa, ee ku socotaa. Ilahay ku dhaarshay. Marka musuq maasuqa ka weyn ka warrama, konteynaradaas lacagta laga soo aruurshay in dad gaar ay qaataan, baddii iyo kalluumaysigii shirkada inta loo fasaxo shayreysa oo kumanaan markab inta keenaan, waxay qaadahayaan aan la ogeyn, iska daldalahaya baddii. Lacagtana layidhi kambani shirkadaha loo dhiibaa, oo kambanigaas ay qasadiisu ay ku dhaceen Xasan Sheekh walaalkiis ay lacagta ku dhaceen iyo wiilkiisa. Ilaaha idinku dhaashee, musuq maasuq maaha taas? Waa musuq maasuq maaha? Ummadii kale oo masaakiinteeda waxaa le waa musuq maasuq. Waxaan la dhacay dhulkan la boobaya musuq maasuq maaha? Waxaa kaloo jirta idiin sheega oo la yaab ah, oo wax lala yaabo ah, warshaddii ugu horreysay ee isbuunya soo saarta waxaa la dhihi jiray Gargaar. Waxay ku tiilay jidka aeroboortka ku tiil. Niman odayaal ah oo ganacsato ah oo qaarkood ay yihiin Warsangeli Daarood ay yihiin iyo niman Murusado ah ayaa warshadaas wada lahaa. Waxaa la dhisay oo xarigga laga furay 1978-dii ayaa la furay oo shaqa bilowda, waa 78-dii waay. Warshadii shaqaynaysay, dagaaladii markay dhaceen, dadkii la kala qaxay, la kala orday, waxay noqotay in qalabkeeda la biliqaysto, derbigiiyo qalfoofa iyo hangaradii keliya inay meesha ay ku soo haraan. Saas markay noqotay, dad qaxootiya soo qaxay oo masaakiina yaa iska degay. Kuwii warshadda iska lahaana waaba rabeen in loo dego oo dhulkii in laga qaataad ay ka fikirayeen. Marka qaxootigaasaa u deganaay, dadkii iska deganaay yaa Ayaan hore dowladdii Farmaajo yaa waxaa la isku dayey niman dukumenti inta keensadeen. Dhulku wuxuu ku fadhiyaa 30 boos iyo jarjar waayo. Waa laga diiday dowladdii Farmaajo. Waxaa jooga ninka la dhahayay duqi magaalada, waxaa joogay iisheeg Cumar Filishaa joogay. Dukumentiga marka la keenay ay soo dacwoodeen, dadka iska ahayaa loo wacay, dukumenti sax ay keensadeen. Waxaa la yidhi, adeeryaal, dukumentigiina la noqda, dhulkan dadkaasaa iska leh. Waa ka laabteen, qaxootiguna siday u deganaayeen. Haddeertaan Madaale ayaa laftigiisa meesha tegey, waayo dhulka Soona airport dhul qaaliya waaye oo amnigiisu waa fiican yahay, waayo xeradii xalalaha u dhow, halkaasaa dadka madaxda ay rabaan inay guri ka dhistaan. Marka damacaa ka galay in dhulkaas hadda la qaato. Waxaan arkaya hadda niman odayaal oo warsangeliyahoo ayaguna ka soo hadlaya Maraykan oo dhahay dhulkeeda dukumentigii waa kaasa, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, dhul damanyaalo ah, dukumentigiis weliba damanyaalo waayo, ee dukumentigiisa uu yaal, dadka raba maanta inay dhacaan oo dowladdiina ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, duqii magaaladana ugu weyn yahay, soo musuq maasuq maaha? Dukumentigiis dhul lahaayo oo damanyaalo ah oo 1978kii warshad ku tiila, ka horna la bixiyey, xilligaas ka horna la baxshay, dukumentigiisa lahaayo. Dadka maanta damac ka galay, masaakiinta inta u tegay qaxootigii ka kacshay ee rabaan inay dhulkaa ta laga goosto, waa la fikiray, 30 boof iyo abaaf waaye. Waxaa la yidhi calaa boos bannaan 120,000 haddaan dhahno waa la kala qaadaha. Marka meeqaa ka soo baxay? Marka waa meeqa ka soo baxaysa? Lacag badanaa ka soo baxaysa, dhowr milyanaa ka soo baxaysa. Dhowrkaas milyan raba in la qaato, dhulka la gato. Dhul dukumentigiisa yaallo waayo, dhul dukumentigiisa yaallo waayo. Ka warraba. Waxaan leeyahay marka ganacsada Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya, dhulkaas dukumentigiisa yaalla ka leexda. Berri dhul islaamita lacag lagaga qaato lagaga hari maayo. Hebel lacag iga qaato iyo dowladduna iga shaqeeya meeso. Dhulkaas dhul sharciya waaye, dukumenti la waaye, ka leexo. Sidii halkan waxaan ka boogaadiha oo kale guryihii bangaaryada, dhulkii bangaaryada ee la dudushay ee la rabay in ganacsatada lacag looga qaato. Markay ogaadeen ganacsatadu, ay ogaadeen dhulkan in dhul dacwo galayo uu yahay, berri laysu qabsanayo, waayo shaqaalaha bangiga ee guryahaas deganaay waxay bixi jireen lacag laga goosto mushaarkooda, oo markii ay ka dhammaatana dhulkaas inay ayagu leeyihiin warqad ah ay bangigu usoo qorayo, lagu wareejihayo. Dhulkii sidaas ahaay dadkii laga dudushay, Xasan Sheikh iyo gruubkiisa waxay damceen in mataqaanaa dhulkii la gado oo ay ganacsi ay maalgeliyaan. Qof kastaa gadaal u istaaga. Markii ganacsada ay la tashadeen niman sharci yaqaana ay la tashadeen, waxaa layidhi, adeer, dhulkan ha laga leexyaan, lacag la gashay. Ilaa ay hadda dhulku sidii loo dumiyey horta u dudusan yahay. Cid maal gashato oo lacag gashatana waa la waayey, waayo qof kastaa lacagteeda gelimayso meel aysan hubin. Kuwaasna waa ammaana oo waxaa leeyahay Soomaaliyay, dhul xaaraan inta beri nin lacag kaaga qaato, dacwadeed lagugu keeno, hadhow lacagaa laga qaata lagaa yeeli maayo. Ogow, dowladda dhala doontaa sharcigay fuliyeysaa. Wax allaale wixii hanti dowladdu eedeed ama shacab miskiina laga dhacay, berri in la soo celihayo maanka gashada. Xoolahaagana maanta meel laysku haysto ama meel sharci darra ah intay kuwaan joogaan, xoolihiinu ha gashanin, ha gashanin meel aadan hubin, ha gashan. Waa dignin. Berri waa lay dhacay iyo dowladdaana dhacday iyo dhulaa laga qaatay, berri ha la calaaceen. Annaga tirokooban lagu jiraa. Warqadaha hadda aan haayo oo tirada ka batay 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, inta dhul ay dowladdu leedahay warqadahooda waa idin soo daabaca, halkan igu jiraan asoo PDF ah. Berriyaan soo daabaca, shacabkan u akhri rabaa. Degmo heblaayo intaasa ku taal, degmo heblaayo intaasa ku taal, degmo kulli waxaan waa tirokoobiyin, waa tirokoob, waa la haayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal shay oo maqan aysan jirin. Kii moodow inaan dhul dowladda leedahay oo aan la ogeyno, iimaanka Allah u gasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan boos laga maqnayn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ay ka tagtay oo dhula oo dowladdu lahayd, xaafad kasta Wardhiigley wixii ku yeela waa haynaa, Hodan wixii ku yeela waa la haayaa, Howlwadaag wixii ku yeela waa la haayaa, Yaaqshid wixii ku yeela waa la ogyahay.
Xamarweyne waa la ogsoon yahay, Shibis waa la ogsoon yahay, Wadajir waa la ogsoon yahay, Waaberi waa la ogsoon yahay, Warjoog Cabdicasiis waa la ogsoon yahay, Warjoog waxaan waa diiwaan gashan yihiin. Wallaahi inaan bir lagu dhaafin, iyo bilaahi iyo tallaahi inaan bir lagu dhaafin. Ogow, dukumiintigooda kulli waa haynaa. Dhulkaas ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa. Cid gaar u isticmaali kartaa ma jirto. Dhulkii dan guud oo dowladdu leedahay, ninkii beri inta la siiyo hanti gashadee gurya ka dhigta, ka dhista, ama mid kaloo ganacsataa yidhahda kaan ila maalgeli meeshan oo xoolihiisi gasho, waa laga qaadaa beri. Intaan nool nahay, intaan nool nahay oo anigu nafta nagu jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maayo. Dowladda dhala doonta uun hay-adaha sharciga ama maxkamadaha ama qaybtaas mataqaanaa hanti dhowrayaasha iyo ilaahay kumase meelaha uun waaweyn oo wax laga xafido oo amniga iyo dhulka iyo siyaasadda ku saabsan ayaa shaqa ka raadsaa. Been idiin sheegi maayo. Halkaasa meelaha shaqa doonaa, wax kalena ma rabo. Tuugtaas dhulkii dowladda dhacday inaan ka soo dhacshaa mabdaeeg uu yahay. Xoola kama rabo dowladda dhala doonta, ilaahay kuuma sabadiidee. Waxaan rabaa inaan dadka xaqooda la simo, dadka masaakiinta xoolaha islaameed qaba oo dhan inaan ka soo qaada. Anigu aragtideeda ay tahay dowladda dhala doontana guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo hantida dadweynaha in madax layga dhigaan rabaa. Xilkaas anigu aan rabaa, meel kale uma socdi. Meesha aan u socdo waa halkaas. Subaxaasna dad waa is arkaynaa insha Allahu tacaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magac Ilaahay ku maraa, waa ina adeerkay iyo waa dumaashigay iyo waa ina abtigay inaysan shaqayn doonin kursigaas maanta ku fariisto. Hadda intay goorgoor tahay bannaanka Ilaahay kamar dhulka dowladda laga maro oo dadka masaakiinta ahoo dhulkoodii aad boobaysaan ka leexda. Yoomil ayaam waa la isxisaabin, wallaahi waa la isxisaabin, iyo bilaahi waa la isxisaaban. Idinkuna iigu soo duceeya inaan xilkaas aan qabto dowladda dhala doonta. Waa ballan haddaana dhiman inaan iskaa wax u qabsa ku shaqeeyo. Tii horena iskaa wax u qabsaan ku shaqeeyhayo, markhaati idinkaa iga inaan dhul dowladdu leedo xaafadeena ku teli inaan ka raacdiyaha idinka iga markhaatiya. Taana hala ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan dadka igu xiran oo walaalahay ah inaan halkan idinkaaga mahad celiyo laba arrin oo ay ii sameeyeen inaan idinkaaga mahad celiyo. Kow, maalin dhexdaasa waataan idi idhi gabar baa waxay ku xiran tahay Kismaayo oo lacag $600 loo haystaa. Dadkii lacagta soo diray ee gabadhaas lacagta u diray waa gaartay, lacagta waa gaartay. Waxaan idinkaaga mahad celihaa in allaale intii lacagta soo dirtay gabadhaas miskiinteena lacagta waa gaartay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkuna ajir iyo xasanaad fara badan Ilaahay heeda siiyo. Meeshii aad ka soo qaadeenna Ilaahay idiin buuxiyo, bedel kheyr qaba Allah idin siiyo. Dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Owlaadana Ilaahay idinkaga xijaabo sharta iyo dhibaatada socota iyo meesha aad joogtaan baari Ilaahay idinkaga dhigo, kuwa dalkooda iyo dadkooda waxtara Allah idinkaga dhigo. Taas waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo kale, waxaa jirta oo kale gabar kale oo SSC ah oo dadkii soo halgamay ee dhaqaatiirta ahaa ee isbitaalka Laascaano ka shaqaynayay oo iyaduna dhaawacantay oo baabuur la gadoomay hadda ka hor oo madaxa jug ka gaartay, dhaawacna ah, isbitaalka ka shaqayn jirtay ayaa iyadana xanuunsatay hadda kahor. Iyadana waa xanuunsatay gabadhii, xataa sanka dhiigaa ka socday, dhiig ayaa ka socday ka imaanaya maskaxda ka imaanaya ayaa ka socday. Waxay tagtay Dirdhabe, waxbaa looga qaban kari waaye. Addis Ababay tagtay, isbitaalay ku gashay. Dadkii gabadhaas gacan siiyey markii ay soo waceen aan u sheegay xaaladda gabadha, anigoon leef kama sheegin, laakiin waa sarbeebay. Waxaa meesha ku soo qoray SSC. Waxaa idhi waa u xanaaqsanahay. Markaasay dhaheen maadaama saaxiibaday yihiin, war Xasan weliba yaa kaa xanaajiyey? Markaasaan waxaa idhi xanaaq kale ma qabay, cidna aniga mataqaan ima xumayn karta. SC kulli way jecel yihiin, anna waa jecelhaya. Dhibkaasaan aa jira, gabadhaasaa jirta, waxa loo qabto.
Telefoonkii gabadha iga qaateen, gabadhii waa lala xiriiray. Alxamdulilah, iyaduna isbitaalkay gashay, waa la daaweeyey. Daaweyn ilaa 3 bilood soconaya loo soo qoray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Iyaduna waa bogsootay, waa fiican tahay, waana soo noqotay. Maanta hadda aan idin hadlaayo, gabadhi waxay iga soo salaantay meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayay joogtaa. Shalay doraale ka soo baxday Addis Ababa, shalay waxay joogtay Jigjiga, intaasna waa la socday. Way soo gudubtay haddana waxay joogtaa Buuhoodle, caawa joogtaa oo ay xalay ay ku bariday. Beris waxay rabtaa inay ka baxdo ee Laascaano gaarto. Dadkii gabadhaas iyadana gacan qabtay oo intay isbitaalka ku jirtay iyo wax taray oo daawadeedii iyo mataqaanaa dhaqaalihii meesha ay ku joogtay taray, markaan u qeylshay, iyaguna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad fara badan aan la soo koobi karin Ilaahay ha idinka siiyo. Owlaadana baare Allah idinkaaga dhigo, meesha ka soo qaadeenna bedel kheyr qaba Allah idinka siiyo. Anigana waa isharafteenoo maadaama aan hadlay, nin weynoo hadlayaan ahaa lahay oo warkiisa soconne, anna waad ixtiraamteenoo maadaama aan hadlay oo aad codsigayga aqbasheen oo labadii arrimood aan codsaday aad si fiican liiga hagaajiyana, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Walaalahayaa tihiin. Waan waxaa keenaya waa kalsoonida aan isku qabno iyo inaan u adeegno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan u adeegno. Kii wanaag wadana aan wanaaggii la garab istaagno, kan xumaanta wadana aan xumaanta aan ka celino oon idhaahda ka joog, waxaan waa dembi, Ilaahay raalli kama ahan. Waxaan ka leexo, tuugnimo waa dembi, oo bilaqo waa dembi, oo walaalo gurigaa islaameed adigu malihid, reer hebela iskale ka soo bax inaan dhahno waajib la saaran waayo. Marka kii wanaag wadana aan wanaaggiisa ugu ducayno, dhan warhaadha waa toosan tahaye, Allah ku sii toosiyo oo khayr badan Allah ku siiyo. Dadku waxay mudaan marka aan bilaqo iyo waxaas aan ka hadlayo inaan qabiil gaara u socdo. War anugu qabiil gaara uma socdo, Soomaali waa ii siman tahay. Kan aniga ila dhashay oo aniga ila dhashay in adeerkay ah waa midka aan farta ku fiiqaayo. Markhaati aad iga tihiin, markhaati idinkaa idinkaga ah. Ya cid marka anigu waxaa ila jira oo walaal ila ah oo ehel ila ah ninkii Soomaaliyahoo calankaas ila taageera, ninkii Soomaaliyahoo qarnimada jecel, ninka Soomaaliyahoo calankiisa ciiddiisa jecel oo wadani ahaa, aniga walaalkay ah, kaasa aniga walaalkay ah. Laakiin ku kale anigu qaraabo iyo qabiil in lagu leexi karaa ma ihi. Haddaan qaraabo iyo qabiil laygu leexi karana, xaafaddii aan ku dhashay ee Wardhiglay ahayd, Xamar Jadiid ee aan ku dhashay, isbitaal Digfeerna xudunteeda ku duugan, kama soo baxeen, Garbaharay ma imaadeen. Halkaasaan joogi lahay, reerkeenna waxay walaaqdaan la walaaqa lahay, Ilaahay kuma sabadiiday, xaaraantooda u xalaali lahay. Xaaraantaas aan dhihi lahay waa xalaal, laakiin caaqirida ma baqay, damiirkaas malihi ya damiirkaas malihi. Marka saasa la ogaado. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa kulligiin inta meesha joogta. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waxaa weeye ciidankiina saasaa loo dilowhayaa, shaqaalihii dowladdana waxaa waaye musuq maasuq yaa inta la sheego been ahaa, wax allaale wixii wadaniyiin ah ayagoo fulinaya hadalkii ahaa Mark Biden oo ahaa in dadka wadaniyiinta ah la siisiibo weeye. Saraakiisha ciidankaa la dhameeyey, kuwii soo horna waxaa leeyahay Shabaabay la shaqeeyaan. Kow, shaqaalihii dowladdana dadka masaakiinta ahaayo wadaniyiinta waxaa leeyahay musuq maasuq. Waxaa ku soo xiga hadda marka oo raba inaan idiin sheego oon ku soo qatimo, waxaan ku soo xigo, waxay hadda sameeyeen koox shaqaystayaal ah oo sida Wagner oo kale ahay sameeyeen. Hadda waxay rabaan inay gobollada iyo degmooyinka loo kala diro dadkeenna caadiga ah ee Soomaaliyeeda, dadka wacyigeliya ee social mediaha ka hadla ama la yaqaano dadkaas mataqaana qof allaale qofkii dhiig wadani Soomaaliyeed uu ku jirana in la dilo, maadaama ciidanka la laayay, shaqaalihiina loo xilaayo, qaar kursiga lagu kacsaa leeyahay musuq maasuq laleeyahay. Waxaa ku soo xiga dadka guubaabiya oo caadiga, odayaasha nabadoonnada ah, kuwa social media ka hadla oo wadaniyiinta ah oo dalkooda jecel, dadku abaabihaya.
Waxaasoo dhan ayagana dilaa loo qorsheeyey oo niman shaqaystayaalaha la rabaa in lasoo diro oo meel kasta la geeyo, degmooyinka dalka meel kasta in la dilo oo madax laga iibsho. Kuwaasna waa jiraan. Ilaahayaan ka magan galnay shartooda, Allah naga xijaabo. Annagu ilaahaan leenahay, ilaahaana wax dila. Saacaddaa annagu nafteennu waktiga ilaahay u qadaray gaaraysaa. Intaan ka badan baa ka soo baxsanay. Qaraxyo naloo dhig, nala afduub oo hala dila la yiri. Alxamdulilah, waa kanoolna, weli waa hadlaynaa. Ilaah baa mahad iskale. Ilaahayga shalayna badbaadsaana jooga maanta. Kaas annaga aan wehel noo ah, wax kale oo wehel noo ah ma jirto. Allah wehel noo ah. Qofkii Ilaahay isu dhibay, Ilaahay tala saartana, wax ka hallaabaya mala. Kula kalsoon, mataqaanaa, aaminsan, ma garatay? Taas ogaada. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, cadowga Soomaaliya ha jabo. Wax allaala wixii dhibaato dalkeenna ku ah iyo kuwa ka shaqayhaya, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, adaa kaga dacwoonay. Rabbiu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, bye bye. Dhammaantiin hala sheergalayo cod intaasa hala sheergalayo.